Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ka mid ah: sidee Shabaab xogta alaabta kasoo degta dekada Muqdisho ku helaan oo la ogaaday? Daacish oo sheegatay in askar badan oo Puntland ay khasaare ku gaarsiiday qarax miino oo lala eegtay. Caruur isla dhalatay oo lagu dilay gobolka Togdheer. Kenya oo dadaal ugu jirta kursi muhiim ah kiiska badda Soomaaliya iyo ololo ay wada Kenya. Wafdi iskugu jira senataro, xildhibaano oo gaaray Hobyo. Wakiilka gaarka ah IGAD oo gaaray Kismaayo, xalayna ku hoyday. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah tirada dadkii ku dhintay weeraradii Maraykanka oo korortay. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyina ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelina. Hagaag, intii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Wafdi oo hogaaminaya senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa gaaray magaalada xeebta saaran ee Hobyo, gobolka Mudug, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen madax ka tirsan Galmudug iyo odayaal dhaqameed. Safarka wafdiga ayaa lagu sheegay ka qaybgalka wejiga labaad ee shirka nabadda Hobyo oo la filayo inuu halkaasi uu ka furmo. Wafdiga gaaray Hobyo ayaa waxay iskugu jiraan senataro, xildhibaano sida Axmed Macalin Fiqi, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Warsame Joodax iyo odayaal dhaqameed badan. Wafdiga ayaa waxaa sidoo kale ka mid ah xildhibaano ka mid ah golaha shacabka oo deegaan doorashadoodu tahay Galmudug. Xildhibaan Warsame Joodax oo ka tirsan golaha shacabka federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu ka warbixiyey waxa uu ku salaysan yahay socdaalkooda ay ku gaareen magaalada Hobyo ee gobolka Mudug.
Annagoo u gogol dhigayna muraadkeennu yahay inaan danta guud ee mataqaanaa Galmudug iyo midda guud ee Soomaaliyeed intaba aanu ka shaqayno, ay tahay muraadkeennu aas-aaskii mataqaanaa ee bahda halka degan iyo degaanka Galmudug ama Hobyo na aan mataqaanaa inaan aas-aaskaas dhigno aan muraadkeennu yahay. Waxaan soo dhowaynaynaa oon ku faraxsannahay guddiga ama madaxda kala duwane ama degmada ama maamulka kaleeto shirka intaba howlaha ay mataqaanaa qabanqaabada ay wakiilka nooga ahaayeene halka ka socda ayaan aada ugu faraxsannahay, aana xoojintiisa u nimid hore inaan u sii wadnana uu muraadkeennu yahay. Dadka shirkan qaybta ka ahe ama mataqaanaa magacan ka mida meelaha kala duwane mataqaanaa dibadaha iyo jira, waxaan rajaynaynaa inay ka qayb qaataan. Laakiin muraadkeenna waxa aan ku gebangabaynaya aniga waxa weeye, muraadkeenna waxa weeye inaan dadka Soomaaliyeedna soo dhoweynayno, anaan ka shaqaynayn wax ummadda Soomaaliyeed cid lid ku ah ama mataqaanaa Galmudug aan qaybaheeda kala duwan ayaan soo dhowaynaynaa, rajaynaynaa inay shirka nagala qayb qaadan doonaan.
Markaana gobolka Togdheer, wararka laga helayo gobolka Togdheer ayaa waxay sheegayaan in deegaanka Dhagax Dheer oo ka tirsan gobolkaas uu nin oday ah uu deegaankaas ku dilay saddex caruur ah oo adeer uu ahaa. Caruurta la dilay oo dhammaantood walaalo ahaa ayaa la sheegay inuu ugu weynaa 4 jir, islamarkaana isla goobtii lagu dilay ay ku geeriyoodeen, sida ay sheegeen dad ku sugan deegaanka Dhagax Dheer ee gobolka Togdheer. Gudoomiyaha deegaankaas ayaa sheegay inuu caruurtiisa dilay adeerkood oo maskaxda looga jiray, balse ciidamada booliska Somaliland ay gacanta ku dhigeen ninkii falkaasi dilka ah u geystay saddexda caruur ee wada dhashay. Dadka ku nool deegaanka Dhagax Dheer ayaa aad u hadalhaya dhacdadaas, waxaana hoyga ay ka deganaayeen caruurta la dilay buux dhaafiyey boqolaal ay ku jiraan eheladooda oo dilkaasi ka naxay, waxaana dhacdadaasi ay ahayd mid ku cusub deegaankaasi. Mas-uuliyiinta laamaha kala duwan ee gobolka Togdheer Somaliland weli kama hadal kiiskaasi, hase yeeshee waxaa la filayaa inay ka hadlaan saacadaha soo socda. Wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka ay kooxda dagaalamayaasha Shabaab canshuurta uga qaado alaabaha ka soo dega dekada magaalada Muqdisho. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu xildhibaan Cabdirasaaq ku sheegay in Shabaab Ay helaan xogta alaabaha dekadda ka soo degaya, gaar ahaan ganacsadaha soo dejinaya alaabta iyo telefoon lambarkiisa, kuwaasi oo si maalinla ah toos ula soo xiriira. Markay xogta helaan kadib ayay Shabaab la xiriiraan ganacsadaha, iyagoo faraya inuu bixiyo qiimaha canshuurta ah ee ay gooyaan. Halkii tan ee alaab ah ee dekadda ka soo degaysa waxay Shabaab ka qaadaan canshuur gaaraysa $4, halka halkii konteenar laga qaado canshuur dhan $80. Lacagtan waa maalinle, waxaana muuqata in lacag badan Shabaab ay ka soo gasho dekadda Muqdisho. Xildhibaan Cabdirasaaq ayaa sheegay in shaqaalaha dekadda ay wadaxaajood la galaan Al-Shabaab iyagoo matalaya ganacsatada, wadaxaajoodkaas oo lagu go'aamiyo qiimo la isku raacsan yahay oo canshuur ah. Wuxuu intaasi ku daray in Shabaab ay sidoo kale lacag ka qaadaan dhammaan dhulalka la kala iibiye Muqdisho iyo ganacsiyada magaalada si la mid ah dowladda federaalka. Ganacsatada badankood ayaa bixiya canshuurta Al-Shabaab iyagoo oo naftooda u baqanaya, maadaama aysan dowlad ka badbaadin karin Al-Shabaab, islamarkaana jirin cid kale oo amnigooda sugi karta. Markaana Galmudug, war qoraala ka soo baxay guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta beelaha deegaanada Galmudug ayaa waxaa lagu shaaciyey in dib u dhacu ku yimid shirka oo lagu waday inuu furmo maanta oo ah 5-ta bisha Agoosto. Sababta dib u dhaca shirkan ayay guddigu ku sheegeen inay tahay iyadoo la tixgelinayo maalmaha baroordiiqda loo asteeyey iyo munaasabadda maalmaha ciidda Adxa ee fooda nagu soo heesa dib loo dhigayo muddada shirkaasi. Sidoo kale guddiga ayaa tilmaamay shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug la qaban doono 17-dan bishan aan ku guda jirnay ee Agosto. Ugu dambeyn guddiga ayaa ergooyin ka qaybgalaya shirka waxay ugu baaqeen in ay tagaan magaalada Dhuusamareeb. Lama oga inuu qabsoomi doonay in kale shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug xilligii la iclaamiyey. Shirka ka qaybgalkiisa ayaa waxaa inta badan kasoo horjeeda beelaha dega deegaanada maamulka Galmudug, iyadoo xusid mudan tahay in toddobaad ka hor guddiga dib u heshiisiinta Galmudug ay sheegeen in Dhuusamareeb aan lagu qaban doonin shirkan ilaa laga keenaya ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, iyagoo arrinka u cuskaday markii ay arkeen in beelaha Galmudug cabasho ka muujinaya amniga Dhuusamareeb. Kooxda Daacish ayaa sheegatay mas-uuliyadda qarax miino oo shalay ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, oo lala egtay wasiirkii hore ee qorsheynta dowlad goboleedka Puntland, Shire Xaaji Faarax. Qoraal ay daabacday warbaahinta Daacish ee Amaq News Agency ayaa lagu sheegay in ciidamada khilaafadu ay qarax miino u dhigeen wasiir hore Shire Xaaji Faarax xilli uu marayay nawaaxiga Hotel Shabeelle ee magaalada Boosaaso. Daacish ayaa sheegatay in qaraxa oo ahaa miino dhulka lagu sii aasay ay ku dhaawacmeen laba ka mid ah ilaalada mas-uulka, balse uu isagu ka badbaaday. Laamaha amniga gobolka Bari ayaa xaqiijiyey in qaraxa uu ku dhaawacmay hal askari oo ka tirsan ilaalada Shire Xaaji Faarax oo xilal kala duwan kasoo qabta maamulka Puntland. Gelinkii dambe ee shalay waxaa magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland gaaray wakiilka urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya, iyadoo halkaasi lagu soo dhoweeyey si heer sare ah. Wakiilka IGAD ee Soomaaliya, Doctor Maxamed Guyow, iyo wafdiga la socda ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Kismaayo kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland iyo xubno kale. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wakiilka IGAD ayaa xalay lagu soo waramaya inay halkaasi kulan ku yeesheen. Kulanka u dhexeeya labada dhinac ayaa looga hadlaya arrimo kala duwan oo ay qayb ka yihiin arrimaha doorashooyinka maamulkaas. Wakiilka IGAD Soomaaliya, Doctor Maxamed Guyow, ayaa la shaaciyey in Kismaayo uu joogi doono muddo 3 maalmood ah, waxaana inta uu halkaasi ku sugan yahay la filayaa in uu kulamo kala duwan la qaato madaxda sare ee Jubbaland uu ka mid yahay madaxweynaha maamulkaasi. Magaalada Kismaayo ayaa dhowaan lagu wadaa inuu ka dhaco doorashada gudoomiyaha baarlamaanka iyo mida madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, inkastoo habka ay u dhaceyso uu ka taagan yahay weli khilaaf badan. Dowladda Kenya ayaa habeen ka seexan dadaal ay ugu jirto in ay taageero caalami ah u hesho damaciida ku wajahan biyaha Soomaaliya. Warbaahinta dalka Kenya ayaa baahinaya in Kenya ay geed gaaban iyo mid dheer u fooshay, ilaa haddana u saaran tahay siday u heli lahayd wadamo xoog leh oo ku garab istaaga rabitaankeeda biyaha Soomaaliya. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, wasiiradiisa arrimaha dibadda Monica Juma iyo diblomaasiyiinta sarsare ee dalka Kenya ayaa wada hadallo qoto dheer oo ay ku wajahayaan dowladaha ugu tunka weyn adduunka, kuwa Afrika, shirkadaha shidaalka, urur goboleedyada ka jira Afrika iyo xitaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay kursi.
Ka raadinaysa Kenya. Bisha Diseembar ee soo socota ayay maxkamadda ICJ bilaabaysaa dhageysiga kiiska Soomaaliya ay geysay 2014-tii, markii Kenya sheegatay qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Isla Sebtembar waxaa magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay ka dhacaya shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey. Kulankaas ayay Kenya doonaysaa inay uga faa'iideysato doodeeda ku saabsan kiiska ay gacanta ku hayso maxkamadda ICJ. Saddexda xubnood ee Afrika ay ku leedahay 10-ka dalal ee aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayay Kenya doonaysaa kursi ka mid ah, weliba midka wadamada Bariga Afrika. Khubarada waxay sheegeen in haddii ay Kenya kursigaas hanato uu saameyn badan ku leeyahay go'aanada ICJ, islamarkaana soo jeedin ka sameyn karto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey si ugu yaraan kiiskan maxkamadda ugu rido godka qashinka. Madaxweynaha Kenya wuxuu dhowaan safarro kala duwan ku tegay wadamada dhaca Bariga Afrika. Sidoo kale wuxuu toddobaadkan tegayaa dalka Jamaica, wuxuuna raadinayaa taageero caalami ah. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya, Monica Juma, ayaa ku howlan la kulmidda wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ay Kenya siyaasad ahaan isku dhow yihiin. Dalalka Afrikaanka ah ee Kenya ku taageeraya dagaalka ay kula jirto Soomaaliya waxaa ka mid ah Mosambiik, Zambiya, Namibiya iyo Botswana. Waxaa sidoo kale jira wadamada Mareykanka iyo Norway oo rajo u muujiyey Kenya, inkasta oo sida wadamada Afrika qaar aysan si rasmi ah ugu caddeyn mowqifkooda, haddana waxay haysataa ballanqaad heerkiisu dhexdhexaad yahay. Kulanka 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ayaa waxaa Kenya kusoo bandhigi doontaa in kiiskan maxkamadda ICJ cadaadis lagu saaro, iyadoo cabashadeeda u gudbinaysa Golaha Ammaanka ay maxkamadda hoos tagto. Ilo diblomaasiyadeed ayaa muujinaya in Soomaaliya ay taageerada kiiskan ka haysato dalalka Jina, Ruushka, UK iyo kuwa Carabta. Kenya waxay sheeganaysaa in kiiskan ay doonayso in loo xaliyo sida dalalka Tanzania iyo Mosambiik, Mosambiik iyo South Africa oo kale, oo iyagu si gaar ah xal ugu gaaraan. Kenya waxay samaysay ururo iyo khubro sharci yaqaana ah iyo diblomaasiyiin iskugu jira, kuwaas oo kulamala leh shirkadaha shidaalka ka baara ee daneeya biyaha Soomaaliya iyo wadamada ay ka go'do xalka gaarista arrintan, waxaana ay suuq geynaysaa siyaasadda Kenya. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Ugu yaraan 29 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen laba weerar oo kala duwan oo xalay ka dhacay gobolada Texas iyo Ohio ee dalka Maraykanka. Weerarka hore ayaa ka dhacay magaalada Elizabeth ee gobolka Texas, kadib markii wiil cadaan ah oo hubeysan uu rasaas ku furay dad ka adeeganaya dukaanka Walmart oo ka mid ah dukaanada ugu waaweyn Maraykanka. Taliyaha booliska ee magaaladaasi ayaa warbaahinta u sheegay in weerarkan ay u xireen wiil cadaan ah oo 21 sano jir ah. Warbaahinta Maraykanka ayaa sheegaysa in qofka weerarka looga shakisan yahay uu yahay Patrick Businge. Booliska ayaa helay qoraal uu ninkani ku daabacay baraha bulshada ka hor intuusan weerarkan geysan. Ciidamada booliska kuwa dambi baarista waxay sheegeen inay bilaabayaan baaritaan ku aadan sababaha kalifay inuu ninkan weerarka qaado. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doona, sidaas iyo ammaano Allah. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe dhe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin ah ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Ree calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelino.